Magaca?
Sam Lee.
Adna?
Sam Cabdaaye.
Magacaas maxaa ku baxsateen?
Taas lee naga wada maqanaa dhihi karaa dhalinyarta dhan.
Aad iyo
Hadday helaanna qof walbo wuxuu jeclaa inuu ku samaysto ama ku ciil baxo. Waana ku ciil bixi lahayn dee, ciil tira waa.
Mid waa si leeyahay igu guursatan, anaa iskale, anaa gaar ii tahe.
Jacaylku ma aaminsanid miya?
Ani ahaan lacagaa sii lahaa, ku shaqaysto, kadib lacagta uu soo shaqaysta isku aroosile.
Markaasaa guursan lahayd.
Kadib hooyaday aabahey haddana wadi lahay.
Ah, hooyada aabaha adaa ka horay laakiin.
Anaa ka horay, haa.
Maxaa?
Ani waxaa hamin lahaa inaa hooyo noqdo.
Ko.
Waxaa hamin lahaa.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada wax ka beddel oo wax kale kusoo kordhi, maxaa tabaysaa oo noloshaada ka dhiman oo aad kusoo kordhi lahayd? Su-aashaas ayaan galabta shacabka Soomaaliyeed weydiin doonaa, saaxiibayaal. Sida caadadaheedba, Stream Next TV na hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadkana waa naga daawanaysaan. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed. Jawaabaha ay ka bixiyeenna la daawada. Walaal, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa dhowahay.
Haddii maanta lagu dhaho noloshaada wax ka bedel, waxaa ku bedeli lahaydna aa haysatid, maxaa noloshaada ka dhiman maanta oo aa kusoo kordhi lahayd?
Kowga haddaa la yacala lacag yeelan lahaay, waxaa aadi lahay xajka kowga.
Lacag kaa maqan hadda?
Eh? Hadda lacagaa iga maqan.
Lacag kaa Okay.
Lacagta waa inaa raadiyaa marka.
Kow, haddii hadda iyo lacagta hortaada imaato, maxaa ku samayn lahayd?
Kowga xajkaa ka bilaabi lahaa, waa soo xaji lahaay.
Kow, waa soo xaji lahayd.
Inaa soo xajiyaa jeclaan lahaay.
Shiiqadaa taa adiga.
Kadib hooyaday aabahey haddana wadi lahaay.
Ah, hooyada aabaha adaa ka horay laakiin.
Anaa ka horay, haa.
Maxaa?
Iyaga waa igu soo xigsaa, waa soo xajiyi lahaay.
Okay, hooyadaa iyo adaa kood hore aadaysa.
Haa.
Adaa xaajiye noqonaysa.
Waa inaa soo xajiyaa jeclaa aniga.
Okay, gabdhaha inta badan waxaa lahaa lacagta waa jecel yihiin. Maxaa ka Sax.
Lacagta waa jeclahay. Lacagta cid diidaysa ma jiro.
Ay.
Lacagta anu waa jeclahay.
Marka waxa ugu fiican oo waa ku qabaleed waxaa inaa xajka aadid.
Lacag la'aan. Kow inaa xajshaada.
Oo waalidkaa ka dambe aad geysid.
Haa.
Maxaa marka kadib aa qabsan lahayd marka xajka laga soo tago?
Kadib baan ganacsi waxaas aan gali lahay.
Lacagtaas nin ku guursan lahayd?
Oo aa nin ma guursa, anaa iskale lacagtaas, nin maxaa iigeeyay?
Ina aad rabtid oo aad jeceshahay oo waxba haysan haddaa heshid ka hor.
Maya, maya, nin dhan ma guursan lahay, waa iska dhaafi lahay.
Ay.
Beesadee anaa iskale.
Maxaa sidaa taa mase dhihi karaa?
Maya, maya, nin asi lacagtoo shaqaysta igu arooso, laakiin ana lacagteyda nin ma guursaay.
Waa gartay.
Lacagteyda anaa iskale.
Adaa iskale.
Haa.
Soo dhawaada abaayaal.
Waa dhowna abuu.
Magaca?
Sam Lee.
Adna?
Sam Cabdaaye.
Magacaas maxaa ku baxsateen?
So magacyo lamaano ama saaxiibo lagu talagalo waaye.
Maxaa
Laba qof oo walaal
Baxsadaan.
Ya.
Laba qof oo walaal oo mataane ah.
Aa baxsadaan.
Yes.
Yaa idin bixiyey?
Anaga isku bixin.
Ya.
Anagaas isku bixinay.
Okay, markaa dareenteen inaa walaalo tihiin?
Ah, magacyo isku egaan
Aa baxsanay.
Okay, oo la kala dhaho?
Sam Lee iyo Sam Cabdaay.
Sam Caldaa iyo Sam Lee, yaa weyn labadooda?
Same ane.
Labadiina isku cadtihiin.
Ah.
Okay, intee ka imaadeen hadda?
Degmada oo Hodan.
Su-aalahan ila weydiinaa. Haddii maanta la dhaho noloshiina wax ka bedela oo wax kusoo kordhiya, maxaa bedeli laheedeen, maxaa kusoo kordhi laheedeen?
Qaaradda madow ka tagi lahayn.
Haa, qaabka faqiirnimada oo bixi leela, lacag yeelo leela, fikir leela.
Weligeed qadeynane.
Dad hee.
Dad weligeed qadeynane. Inaa qadeyn arnaa.
Okay, qaaradda madow maxaa la lahaa?
Wixii Afrika isku mid ah, yani isku
Ya.
Wixii Afrika jooga dhan.
Aa qaaradda madow la lahaa.
Yes. Qaaradda cadna aadna rabnaa.
Oo qaaradda cad haddaad tagtaan.
Sida barafka camal u dhedheelno.
Ya.
Ina barafka soo dhedheelna rabnaa.
Ee mar dhow Soomaaliya barafka diiri waayo.
Waxaas been waa kuleela ku bilaabra walahi.
Ya.
Kuleela ku dhici rabo. Shidaal waa kuleela imaanaya.
Okay.
Qof walba waxaa ka dhici karta inaa mukeef oo yani guriga oo gashto. Aa imaanayso.
Marka macnaha hadda waxaa la rabaa inaa adinka baraf kusoo dheeshiin aragtid.
Haa, kow iyo inaa lacag yeelno oo sida Maldives meelahaas aadno.
Aad iyo aad.
Okay, labadiin intaasaan iiga go'an.
Haa.
Asxaabta maxaa leedihin? Dadka nii daawanaya maxaa leedihin ugu dambeyn?
Soo baxa qaaradda madow kasoo tag.
Adoo qaarad, anigoo qaarada madow joognaa, xalana qaarada madow laga tago.
Soo dhow walaal, kusoo dhowow Stream Next TV.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsantahay.
Ehe, magaca?
Xamdi Yuusuf.
Xamdi, noloshaada hadda aa ku nooshahay ma ku qanacsan tahay?
Haa.
Okay, nolosha hadda aa ku nooshahay oo aa ku qanacsan tahay, haddii lagu dhaho wax aad taweysid oo ka bedel aa ka bedelaysid oo waxaas haddaa yacni bedelaysid, waxaa ku bedelaysa aa heli lahayd, ma bedel lahayd? Waxaa bedel lahayd maa jiro?
Wax hadda aad tabaay lacag le waaye, lacag le iga maqan.
Okay, lacag oo noocee ah?
Yacni lacag badan oo wax ku kala maareyn kara inaan helo. Bas la iga maqan.
Aad lacagtaas markaa heshid maxaa ku bedel lahayd marka oo aad soo kordhi lahayd oo hadda noloshaada ka maqan?
Waan samaysan lahaa maano. Kow, inaa waalidkeyga wax badan oo ugu qabto, labadeedi waalid xajkaa ku geeyo, danna ani nafsadeydii intii igu hareeraysan baa anfaco. Taasa horta ugu muhiimsan aan ku qabo lahaa.
Okay, waalidkaa marka laga soo tago oo aad ku haminaysid inaad wax u qabatid, adiga nafsadaada waxyaabaha aad qabsan lahayd maxaa ka mid ah?
An nafsadeeda waxaa qabsan lahaa like ganacsigaa furo lahaa horta kow.
Kow.
Taasaa ugu faa'iidaysan lahaa lacagta badanaa hele. Waxyaabo kale adi markaas oo badan yihiin.
Waa
Lacag haddii la helo adiga inkastoo waxay kaa kala dhumayaan.
Haddana qorshaha iska badan yihiin.
Sax.
Ilaahana sii dee dhammaanteen lacagta.
Aad iyo aad. Marka hadda waxa ugu weyn oo aad tabaysa waxaa waaye inaad lacag heshid, waxaasaan u qabsan lahayd.
Haa, waxaad iga maqan lacag le waaye ugu badan, alxamdulilah, inta kale waa haystaa.
Wax loo ordayo waa lacag in la
Haa, dhammaanteen soo ordoynaa. Marka taas lee naga wada maqanaa dhigi karaa dhalinyarta dhan.
Aad iyo
Hadday helaanna qof walbo wuxuu jeclaa inuu ku samaysto ama ku ciil baxo. Waana ku ciil bixi lahayn dee, ciil tira waa.
Kusoo dhawo Stream Next TV.
Ah, waa ku dhownahay.
Labadiina.
Yes, waa dhownahay.
Okay, magaciina?
Aniga Nasiib.
Adina?
Firdowso.
Soo dhawaada Firdowso iyo Nasiib.
Iyo Nasiib. Yes.
Oo ku magac dheer Lucky.
Lucky Nasiib isku mid la.
Lucky iyo Nasiib isku mid waa.
Yes.
Okay, su'aala nil weydiinaa. Labo walaalo maa tihiin masaxad?
Walaalii mataana baan ahayn.
Yes.
Mataana tihiin, walaalna waa tihiin. Okay, xaggee ka yimaadeen?
Degmada Hodan.
Digfeeraa degan.
Isla socotiin miya?
Ah, waa isla soconaa.
Okay, su'aalaan nil weydiinaa. Haddii maanta noloshaada lagu dhaho maanta adiga wax ka bedel, maxaa noloshaada ka maqan oo kusoo kordhi lahayd? Labadiin mid maxaa kusoo kordhi lahaydeen? Adiga ku hormar.
Waxaa kusoo kordhin lahaa inaa wadanka maamulo.
Sax.
Akaasaa.
Inaa noloshaada waxaa ka dhiman inaa waddanka maamushid.
Ah, kow waxyaabo badan oo borseesyo oo khaldanaa jiro wadanka, ma fahantay?
Maxaa ka qaldan?
Ya.
Maxaa ka qaldan?
Waxaa waaye wadanka dadka badanaa dhalinyarada hadda waxay ka socdaan inay cararaan, kabahooda xitaa ka cararaan, ma fahantay?
Waye.
Wadamada islaameed tahriibka walaan inay ku galaan.
Ay, maxaa sababa waxaas?
Maxaa
Shiidka jira awgiis waaye.
Okay, haye iwad.
Marka shiidka daran marka hadduu jiro, waxaa waaye wadanka ka cararaa jiro, ma fahantay?
Sax.
Waa kaasaa.
Okay, adin maxaa kusoo kordhi lahayd?
Inaa haa, waxaa dhihi lahaa inaa lacag yeesho.
Inaa lacag Okay, lacagta aa yeelatid maxaa ku qaban lahayd?
Mustaqbalka, haa, insha Allah.
Maxaa ku qaban lahayd?
Markaas wixii hobbigeyga anigaa jeclahay.
Waxaa waaye Maareeyo waaye, ma fahantay?
Wax walba oo aan rabo.
Kadib waa dadka waxa uu qabto.
Faaraxaa jeceshihiin lacagta aa heshiin, faaraxaa jeceshihiin, ma guursan lahaydeen labadiin?
Faaraxa maya, waa isguursanaynaa, maahan ani waxayga maku guursanayo. Waa kaasaa.
Ee asi faqiir waa tusaalahaan oo kale lacag kasoo qaata hadduu faqiir yahay, laakiin adaa jeceshahay.
Dhib ma lahan, waa la shaqa baraa. Hadduu faqiir maxaa ka dhigaa? Wax faqiir ah dunida ma jiro, ma wala isdhahaayo, ma fahantay?
Ani ahaan lacagaa sii lahaa ku shaqaysto, kadib lacagta soo shaqaysta isku aroosile.
Markaasaa guursan lahayd.
Hadduu faqiir yahay oo lacag haysanin waaya.
Okay, ugu dambeyn maxaa leedihiin?
Waxaa leenahay wadanka waxaa loo qabto, wadanka inay dhalinyarada ka tagaan ma jeclin, ma fahantay? Wadankeena waxaa wax noo dhaama ma lahan, inaa dhisanaa jecel nahanay, saa u nahanay dhalinyaro oo arday u nahanay oo inaa wax baranayno, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Wadankeena waxaa waaye inaa soo saar wadan wax soo saar aa sameysanaa jecel nahanay.
Aad iyo aad.
Wadanka inaan ka tagna ma rabno, ma fahanteen? Waxaa waaye wadanka aan wax ku kororsano, haddii kaleeto waxaa waaye dadkii naga waaweeyeen 4.5 adduunyada lagu kala qaybsanoyaa.
Sax.
Marka haddii inaa saas haddaa ku socono, waxaa waaye dhibkeeda ay leedahay. Jiilka soo socdo oo aad soo bixi doono, waxaa waaye in wax loo qabtaa oo fikrad fiican loo sameeyo aa jecel nahanay, ma fahmino? Horumar aa jecel nahanay, adduunyada inaa la tartanaa jecel nahanay, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Adduunkan waxaa waaye inaa la jaan qaadno, waxaa waaye wax noogu weyn waaye, ma fahmino?
Aad. Ugu dambeyn soo
Ugu dambeyn waxaa leenahanay dhalinyaro aan isqabsano, gacmaha aan wax qabsano, aan horumar gaarno aa leenahanay. Ninkii wax baranaayo, ninkii shaqaysanaayo, waxa qabsado. Wadanka haddaa ka tagno, wadan noo dhismaayo ma ahan. Marka anaga aan istawaawshaysana, anaga aan wax isku qabano.
Waa tahay.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa dhihi lahaa dee saas dhici weyso, anagana hana la gato, Maraykanka hana laga gato.
Adinka dhan.
Aa, dhalinyarada dhan hala gataa dhihi lahaa.
Ah, laakiin haddii aan waxna aan qabsan weyno, taas lamid tahay, laakiin waa inaan wax qabsanaa jecelnahay, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Waxaa qabsano.
Waa mahadsantihiin.
Koraa leeyahay dhalinyarada.
Dhalinyarada leenahay.
Fikradiina waa idinka mahad celinaya.
Thank you.
Soo dhawow abaa, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa dhaw.
Magaca?
Samiiro Cali.
Saakam soo qadin miya?
May.
Codkaaga hoos waay.
Masoo qadeen, may.
Maxaa?
Shiid dartiisa.
Shid dartiisa la qadayaysa miya?
Haa.
Okay, maxaa noloshaada maanta ka dhiman oo ka maqan oo haddii hadda kusoo kordhi lagu dhaho kusoo kordhi lahayd?
Walaahi saddex.
Saddex walxood.
Haa.
Okay.
Lacag.
Lacag.
Iyo waxaa la dhihi jiray inaa yacni owlaad inaa dhalo iyo inaa Faarax iibsado.
Inaa Faarax guursato.
Aa amro.
Aa amrid. Faaraxa amre. Okay, maxaa ku amraya marka?
Inuu ii shaqeeyo.
Okay, inuu adig kuu shaqeeyo oo shaqada asiga waajib ka ahayd mise mid kale?
Labadaba.
Okay, maxaa ka mid marka waxyaabaha ku amri lahayd maxaa ka mid ah?
Inuu akoonkii bangiga wax dhaani inuu qoro. Inuu gurigana yacni 50-50 inuu nadaafadda wax ka qabto.
Sax.
Aa, hooshaan ugu badan yani inay hoosha naga caawiyaan because faaraxash inay wax qabtaan ma ogolo.
Sax.
Taas waa.
Intaasaa ku amri lahayd.
Aa.
Okay, lacagta haddaa qabsatid ama heshid, maxaa ku samey lahayd?
Dee nolosha waxyaalaha iga dhimanaa kusoo iibsan lahaa, hadday guri noqoto, hadday yani maxaa la dhihi jiray ay shopping noqoto, inaa wax ku iibsado, aa ku raaxaysto dee.
Lacagtii aa heshay oo tusaalahaan oo kale adi aa nolosha kusoo samaysatay, wax walba ku qabsatay.
Inaa xajkana ku tago.
Faaraxaa jeceshahay ma guursan lahayd?
Faarax anaa jeclahaya.
Aha. Lacagtii aa heshay ma guursan lahayd?
May.
Maxaa?
Mid waa si leeyahay uu guursatana anaa iskale, anaa gaar ii tahe.
Jacaylku ma aaminsanid miya?
Jacaylkii lacagta iskuma xirnadee.
Haye.
Jacaylku jecel yahaa gooni waayo, lacagtana gooni waayo.
Tusaalahaan oo kale asiga faqiir waayo, wax ma haysto, adina lacagaa heshay, wax walbaa haysataa, marka asiga ma soo guursan lahayd miya?
May, ha soo shaqaysto, waa sugaa.
Ileen qof amraayaa tahay.
Xoolahayga anaa ii qaastaa.
Sax.
Astiisa mar
Ugu dambeyn Faarax maxaa leedahay?
Faarax waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, dumarka dhibka ha laga daayo.
Sax.
Lacagtana hala siiyo.
Dad la dhibo ma aragtaa? Dumar la dhibo ma aragtaa?
Waa jiraa, maxaa gabdhaha masaakiimiinta oo dhiban ma arkin miya oo la biili laaye?
Sax. Wax badanaa xog ogaal u tahay adiga. Okay, marka Faarax adiga intuu adiga ku dhibi lahaa adaa dhibaysid oo amraysid.
Exactly.
Ugu dambeyn Faarax fariin maxaa u diraysaa?
Edab darada inay joojiyaan, khayaanadana ay iska daayaan. Dumarka ay khiyaanayaan ee la guursanayaan ha iska daayaan.
Qaali, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Noloshaad aad ku nooshahay ka waran, see ku tahay? Ma ku qanacsan tahay mise waxbaa tabaysaa?
Walaahi nolosha ani hadda aan ku noolahay waa ku qanacsanahay, laakiin xoogaa wax yar le aa kaa dhimna isugu yaa.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada maanta wax ka bedel oo wixii noloshaada aad ku bedeli lahaydna aa heli lahayd, hadda aad tabaysid oo kaa maqan, maxay noqon karaan waxaas?
Walaahi ani alxamdulilah nolosheeda hadda aa ku noolahay waa ku qanacsanahay oo misdhahay wax hebel aa kaa maqan, laakiin qof walba oo dunida ku nool wuxuu haminaa. Ani waxaa Hamin lahaa inaa hooyo noqdo.
Maxaa haminaysa? Ko.
Aa hamin lahaa.
Maxaa kale?
Nolosheeda hadda aa ku noolahana inaa yani wax ka bedelo oo like jaamacad markaa dhameeyo inaa yani waxyaabo kale oo dheeraad aa barto, inaa shaqaysto, mustaqbal kaleeto oo wanaagsan inaa yeeshto camal.
Marka baahida ugu weyn waxaa waaye inaa hooyo noqoto, ilmaha dhashid.
Haa, iyo inaa shaqaysto oo nafteeda iyo waalidkayga aa horumariyo.